Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 15-ka bisha January sanadka 2024 oo ku beegan 4-ta bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda hijiriyadda. Maxay tahay xogta cusub ee soo baxday ee ku aadan kaalinta godadka dhufaysada dhulka hoostiisa ay ka qaateen dagaalka xoogaga iska caabintu kaga soo horjeedaan ciidanka Israa'iil? Qaabkee dagaalyahanada Falastiiniyiinta u adeegsadaan godadkan lafta dhuunta gashay ku noqday ciidamada Israa'iil? Warbixin iyo falaqayn xiise leh oo arrintani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah ugu yaraan 19 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dhaawacay magaalada Ra'anana oo ku dhow magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil. Macluumaad waxaa jira sheegaya in dhimashana ay jirto. Dagaalka Gaza maantay waxa uu maraya maalintii 101aad. Israa'iil ayaa wada duqayn xooggan oo ay ku hayso qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Sidoo kale iska horimaadyo culus ayaa socda. Khan Yunis ayaana ugu adag halka iska horimaadyadu ay ka socdaan. Guutooyinka Alqasaam ayaa war ay soo saareen goor dhaweyta waxay ku sheegeen inay caawa shaacin doonaan xaaladda saddex ka mid ah maxaabiistii ay gacanta ku hayeen. Maxay tahay xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee ka dhex qaraxday Turkiga iyo Israa'iil ee ku aadan ficilka uu sameeyey ciyaartoyga kubadda cagta? Militariga Israa'iilna waxay qirayaan in hoggaanka Xamaas iyo badi dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta in aysan dhibaata ka soo gaarin oo ay nool yihiin, inkastoo dagaalku uu marayo in ka badan 100 maalmood. Ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanka Xisbullah ayaa madaafiic mar kale isku weydaarsaday xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Macluumaadkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Inta aanan guda gelin wararka dagaalka Gaza iyo weliba macluumaadka la xiriira, waxaynu ku hormaraynaa war degdeg ah oo haatan naga soo gaaraya Israa'iil. Wararka ka imaanaya magaalada Talaabiib ayaa waxay sheegayaan in 19 qof goor dhaweyta lagu dhaawacay weerar loo adeegsaday baabuur dad la jiirsiiyey iyo weliba toorey oo ka dhacay magaalada la yidhaahdo Ra'anana oo ku dhow magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil. Xarunta gurmadka degdeg ah ee Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in dadka dhaawaca saddex ka mid ah xaaladoodu ay liidato. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in dadka badankiisa dhaawaca loo geystay uu ka dhashay toorey dadkan lagu weeraray. Warkan waa war imika soo dhacay, warar faahfaahsanna barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Aan u gudubno dagaalka ka socda Marinka Gaza oo maantay maraya maalintii 101aad. Waxaana lagu soo warramayaa in khasaare xooggan uu soo gaaray dadka shicibka ee Falastiiniyiinta. Duqaymo ba'an ayay Israa'iil maantay ka geysatay Marinka Gaza, waxaana duqaynta ugu xooggan ay ku socotaa dhanka koonfureed ee Khan Yunis. Rafax sidoo kale ayaa duqayn laga soo warinaya. Sidoo kale bartamaha Marinka Gaza ayaa duqayn ba'an ay ka dhacday. Qaybta khasaaraha iyo wararka ugu dambeeya ee dagaalka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa sida ay wax u dhaceen, laakiin waxaynu ka hormaraynaa wararka furimaha hore ee dagaalka. Dagaalka xooggiisa waxaa lagu soo warramayaa maanta inuu ka socdo bartamaha iyo dhanka bari ee magaalada Khan Yunis ee dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ay iskugu geeyeen awooddooda oo dhan, isla markaasna ay ku doonayaan inay ku qabsadaan. Waxaa lagu soo warramayaa in sidoo kale ilaa iyo saakay laba mar ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa qaaska ah, ay isku dayeen in ay qabsadaan qaybo ka mid ah Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka Khan Yunis, laakiin waxaa la sheegaya iska caabin xooggan inay kala kulmeen xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, bartamaha Marinka Gaza ayaa waxaa lagu soo warramayaa ciidamada Israa'iil in mar kale maanta ay damceen halkaasi in ay galaan, iyagoo shalay halkaasi qasab looga soo saaray. Militariga Israa'iil war ka soo baxay waxay sheegeen in inkastoo dagaalka imika uu dhaafay 100, haddana ay rumaysan yihiin in inta badan dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo weliba madaxdoodu ay nabad qabaan oo ay nool yihiin. Israa'iil ayaa horey waxay u sheegatay inay dishay kumanayaal ka tirsan dagaalyahanada Falastiiniyiinta, laakiin war goordhaweyto uu qoray wargeyska la yidhahdo Haaretz Israa'iil ka soo baxa, uuna ka soo xigtay saraakiisha militariga Israa'iil, ayaa waxaa lagu sheegay In hogaamiyaasha guutooyinka Alqasaam iyo ururka Xamaas ay nool yihiin, islamarkaasna inta badan dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta aysan waxyeella ka soo gaarin dagaalkan. 7dii Oktoobar markii duulaanka ay qaadeen xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta, Israa'iiliinta waxay ku qiyaaseen in guutooyinka Alqasaam dagaalyahankoodu tiradu ay dhan tahay ilaa iyo 30,000. Waxaana jira warar sheegaya in ilaa iyo hadda ay jiraan guutooyin ka tirsan Alqasaam oo dagaalkan weli aan gelin, kuwaasi oo laleeyahay waxaa kayd loogu dhigay haddii xaaladdu ay qaraaraato. Waan ku soo laaban doonaa Qasa. Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniinta Israa'iil xoogga ku haysata haddii aynu eegno, ururka ay leeyihiin maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in tan iyo shalay 55 qof laga qabtay deegaano ku yaal Daanta Galbeed ee la haysto. Sidoo kale ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay howlgalla ka wadeen deegaano ku yaala Daanta Galbeed, gaar ahaan Tulkaram, Nablus iyo Hebron, halkaasi oo lagu soo warramayo in guryo ku yaal ciidanka Israa'iil ay xoog ku galeen. Macluumaad waxaa jira sidoo kale sheegaya in arday fara badan laga qabtay jaamacadda Nablus. Dhanka waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan haddii aynu eegno, mar kale ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanka Xisbullah ayaa rasaas iswadaarsanaya. Waxaana wararka ugu dambeeya intaasi ay ku darayaan, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil, in ciidankooda ay duqeeyeen goobo ku yaal koonfurta Lubnaan, halkaasi oo madaafiic lagaga soo riday dhanka magaalada Mitaat ee dhacda Jaliilta Sare. Geesta kale, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahankooda gantaalo la beegsadeen goobo ay iskugu yimaadeen ciidamada Israa'iil oo ku yaal agagaarka xerada Mitaat, kuna dhow magaalada Ramiish ee dalka Lubnaan. Xisbullah waxay sheegtay in uu jiro khasaare soo gaaray ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, wakaaladda wararka rasmiga ee dalka Lubnaan ayaa sheegaysa in ciidamada Israa'iil ay madaafiic la beegsadeen duleedka magaalooyinka Aldaaxara, Aljabiin iyo magaalada la yidhaahdo Shaaxiin. Marinka Gaza ayaynu ku laabanaynaa, waxaana si gaar ah iminka aynu eegaynaa khasaaraha ka dhashay duqayntii xoogganeed ee Israa'iil maanta ay ka geysatay marinka Gaza. Xogaha dhanka caafimaadka ee la helaya waxay sheegayaan in ugu yaraan 67 qof saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ay ku dishay weeraro kala duwan oo ay ka geysatay waqooyiga, bartamaha iyo weliba koonfurta marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu goor dhaweyta tabiyey in Khan Yunis 33 qof ay ku dhinteen kadib markii ciidanka Israa'iil ay beegsadeen guryo ku yaal magaalada Khan Yunis. Sidoo kale waxaa la leeyahay tobanaan qof oo dhaawac ah ayaa la keenay cisbitaalka Al Naasir ee ku yaala Khan Yunis. Sidoo kale wakaaladda wararka Falastiiniinta Wafa ayaa waxay sheegaysaa in bartamaha marinka Gaza, gaar ahaan jidka lagu magacaabo Telethani, 22 qof ay ku dhinteen kadib markii ciidanka Israa'iil saakay duqaymo culus ay ka geysteen aaggaasi. Dhanka waqooyiga 12 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen kadib markii dhismo ku yaal jidka lagu magacaabo Al-Shama oo dhanka waqooyiga marinka Gaza ah duqayn lala helay. Geesta kale, xerada qaxootiga ee Bakhazi, Buruij iyo weliba Daara Balax oo bartamaha marinka Gaza ayaa laga soo warinayaa khasaare ba'an in uu ka dhashay duqaymo Israa'iil ay geysatay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta war ay goor dhaweyta soo saartay waxay ku sheegtay inay sare u kacday geerida Falastiiniyiinta ee ku dhintay duqaymaha iyo weerarada arxanka daran ee Israa'iil ay geysanayso. 24,100 qof ayay iminka geeridu maraysaa. Dhaawacu waxau marayaa 60,834 qof.
This AI technology turns text into animated videos featuring real humans.
Waaya, dhinaca kale, madaxa gurmadka degdeg ah ee cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa ee bartamaha marinka Gaza ayaa waxa uu sheegay in xaalad adag isbitaalka uu ku sugan yahay, islamarkaasna aysan jirin daawo, korontadiina ay dantay kadib markii matoorada shidaalku uu ka go'ay. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in bukaanada ku jira cisbitaalka aysan u hayn waxyaalo ay wax kaga qabtaan xaaladooda caafimaad. Marinka Gaza waxaa sidoo kale laga soo warinayaa qaybo ka mid ah in isgaarsiinta ay go'an tahay. Afhayeen u hadlay ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in ay xaalad adag iminka wajahayaan, isagoo sheegay in lix ambalaas oo keliya iminka ay u shaqaynayso ururka. Waxaana uu sheegay in xaaladda iminka ka jirta marinka Gaza ay tahay mid aad iyo aad u adag. Waa tahay, deegaanka Alzaytuun ayaa intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa la sheegayaa duqayn ka dhacday in lix qof ay ku dhinteen, 11 qofna ay ku dhaawacantay. Deegaankan wuxuu ku yaallaa magaalada Gaza Waa bartamaha Marayka Gaza. Sidoo kale war hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in deegaanka la yidhaahdo Abasaan oo ku yaalla bariga Khan Yunis duqayn Israa'iil goordhaweytaa ka geysatay, laba qof ayaa lagu soo warramaya halkaas inay ku dhinteen. Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.